Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay hindis sharciyeedyo cusub oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Waryahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa kulanka golaha wasiirada inooga qayb gashay, warkan iyada ka diyaarisay.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixino looga dhageystay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka amniga iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona hindise sharciyeedyada ay ku shaqeynayaan wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya la horgeeyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirkani shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona ugu dambeyntii golaha wasiirada ay isku raaceen in wasaaradaha haatan shaqeeya lagu soo kordhiyo wasaarad cusub. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, ayaa warbaahinta waxa uga warbixiyey kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ay ku yeesheen iyo waxyaabihii ay uga hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, warbixin laga dhageystay xuskii 15-ka May, dardargelinta qorshaha 90-ka maalmood ee wasaaraduhu soo diyaariyeen, sharciyada u baahan in la dardargeliyo ee golaha wasiiradu ansixiyaan si baarlamaanka loo geeyo, warbixin shirkii Londona, guddi hoosaadyada maaliyadda, amniga iyo arrimaha bulshada warbixin laga dhageystay, warbixin kale oo iyadana sidii loo asaasi lahaa golaha dhaqaalaha dalka, iyo warbixin laga dhageystay wasiirka waxbarashada ku saabsan imtixaanaadka dugsiyada sare, iyo soo celinta bilicda Muqdisho. Ugu horeyntii arrimaha amniga waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada amniga oo aad looga hadlay muxuu ahaa sidii qorshaha amniga ee caasimadda iyo kii dalkaba dhaqangelintiisii inay socoto, in ciidamadii loo qorsheeyey in magaaladan Muqdisho ay ka howlgalaan ee ku jiray ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda la diyaariyey, xere la geeyey, tababar u socdo, dhowaana la rajaynayo inay howlgal ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Banaadir isna wuxuu bilaabay in baabuurta dhigata Maka Mukarama jidka ah in muxuu ahaa tallaabo laga qaado ciddii ku xadgudubta. Sidoo kale hay-adaha amnigu inay maalmihii lasoo dhaafay laba gaari oo qarax ah ee muxuu ahaa laga hortegay, islamarkaana dadaallo badan ay socdaan. Warbixinta oo xuska 15-ka May, wasiirka dhalinyarada aad iyo aad uga warbixisay siduu u dhacay xafladdaas iyo qorshayaasha ay ka leedahay sida siyaasadda qaranka ee dhalinyarada loo diyaarin lahaa. Warbixinta kale ee ku saabsaneed qorshihii 9-ka maalmood, 90-ka cisho ee xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu aad wuxuu ugu adkeeyey golaha wasiirada in isla xisaabtan uu jiraayo, wasiir walbana loo qabtay maalinta Sabtiga iyo Axadda inuu ra-iisul wasaaraha la fadhiisto uu hal iyo hal u weydiiyo wasaaradda walba wixii u qabsoomay, si muxuu ahaa u dhacdo isla xisaabtan, shacabkana loo wargelin doono. Arrinta kaloo maanta aad looga hadlay waxay ahayd baahida loo qabo dhammaan shuruucda dalku u baahan yahay, sidii golaha wasiiradu ay u dedejin lahaayeen si baarlamaanka markuu soo noqdo ee shuruucdaas loo horgeeni lahaa. Shuruucda dalku u baahan yahay oo muhiimka waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta, sharciga batroolka, sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga tamarta, sharciga waxbarashada guud iyo wasaaradda arrimaha diinta oo iyadana diyaarinaysa sharcigii golaha sare ee muftida Soomaaliya sidii loo asaasi lahaa.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.